Marka laakiin waxa waaye hadda waxaan isleeyahay ninkan cunugta asaa kaa dhaliya asile, asiguna wuxuu idhahaa macaanta raalnaq, anaa biil ku siinaayo, hooyadaa wax maysato, wax tookadan mishaar badanaa ku siinaayo idhahaa, ma fahat, waa ku laabanaa markuu sasi dhaho oo tartiib.
Adiga Xamar fiiri, Xamar eriyada meelaha guryaha inta badan raqiista ah, haddaad guri ka ijaarataan, odagu bishii $100 xataa hadduu keeno, adiguna meelaha shaqa ah ka hesho, waa noolaan kartaa. Xamar waa ku noolaan kartaa, Xamar waa ku noolaan kartaa, ma fahanti? Haddaad Xamar ka shaqaysanaysid, biilna 100 uu ku siinaya, waa gabadhaada waa korsan kartaa. Markadan inaan taga waayaba, markadan dhowr jeer waa ii sheegay.
Biilka wuxuu isiiyaa 150 oo isiiyaa, ma fahanti? Hooyo aamus. Yaa biilka 150 oo isiiyaa, $30 waxaa waa cunugta caanaheeda iyo xafaayadeeda waa, ma fahanti?
Haa.
$120 raashiini waxaas waaye.
$150 ninku siinaya ee askari ah, walaalay, ninku waaba nin fiicane, ama gabar siistaa.
Yaa.
Yo, ninku waaba nin fiican bay, nin askari oo 150
Guduudiyo kasoo naqshalayna allaa iwridaa ku leeyahay 150 oo isiiyaa. Marka laakiin markaa is dagaalno, marku marmaroo iga xanaajiya, dabeecad ma lahan. Markaa kala tagna camal, ma fahante? Markaa kala tagna camal oo markaa aado qof wax isii awaayo lacagtii cidirs. Marka aad tagna aniga is dagaalno, lacagta adi isiisa, ma aragtay?
Haa.
Lacagta adi isiisna waa iskaaga cayaaray, aniga asmar badana isdagaal, lacagtii waa markay aad wax isdhaha, lacagtii Cidris beebina way kaa dhamaatay, cunugtan qof caano kugu siiyays ma lehe, asle u laawaa isdhaha, ma fahantay?
Dagaalka maxaa keenaya? Fahansiin miidiyaha isku dagaal. Bal canugan naas ama caano iyo wax uun sii masaasad afku geli. Lifekan yaa lagaa xirinay. Haddaan horta ka toosay yulux yaaluxaan ah aniga naftirkeyga niw. Markadan dhowr jeer horena waa la ii sheegay, markadaas meesha aan ku afar afaraysan doonay u badan tahay. Markadaa inaan soo fiiriyo waa markada annaga meeshaan hilib firiij la geliyey oo 7 bilood ka hor la qalay saan u cunaynay. Haddii la iqanjaruufanaya xataa hadda waxma dareemayo aniga ilaa qaniyo la igu dhowo. Marka meesha qubada la cabaayo subageeda inaan taga waayo saaxiibow, oo aan dib isku soo celiyo meesha waa ku jabna Yurub. Markadan maraqa malay la cabayo inaan taga waa in adeer ninka hadduu ku siiyo 150, wallahi nin fiican waay, ninkaaga iska hayso. TikTok iska daa hadduu ku yidhahdeen iska dhaaf.
Hadda dagaalku wuxuu ku imaadaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Hee.
Cunugta markuu ilkan cunug gaanjuwa, mafahanta?
Haa.
Waxay leedahay aabahey nuur kala tiraa ku dhahay walaa sii dheysaa.
Marka maxaad adigu odaga ad siisaa? Maxay aragtay gabadhu?
Ani marka subaxii waxaa iska soo kacaa 3 saaca iska soo kacaa.
Kadibna maxaad siisaa quraac ahaan aabaheed?
Quraac ma uu siiyo.
Odayga dhan ee guriga reerka odayga ka ah quraac lama siiyo?
Waay walaahi raashinna fiiriya waxaa ku tusaya.
Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow.
Raashinna wuu ii yaalaa, muu jeedaa horta?
Haye.
Waa raashinka waa kuwaas ii yaalaa. Ma ujeedaa?
Haye, oo waxaan maad odayga quraac ahaan u karisid marka subaxii?
Waxaan ku saaray. Ma ujeedaa adduunkii?
Wallaahi iyo bilaahi, nafaqo dhan baa meesha taal. Ka waran tuunaha meeshaas yaal, fiiri, iyo maraq digaaga.
Oodkacan ma ujeedaa?
Hadda walaalay, waa barwaaqaysatay, odayga maxaa tibish ugu riday?
Yaa.
Alla, islaantu xaasisanaa, wax la fura waa tahay. Oodkaca isaga ku ag yaala miyaad odayga subaxii bilaa quraac dhigtaa?
Ma ujeedaa?
Waxaa calaad maxay yihiin? Ukumaha iga qari, ukunta ukun ma arki kare, ukun iga qari. Ha, ukun la ima tuso, gurigayga xataa ma taalo.
Ninka Idriso.
Ha.
Halka.
Maraq digaagii Jumba.
Aha.
Ha. Walaalay, barwaaqaaba ku jirtaaba, ilaahu ku siyaadi. Baastadan kartoon kartoonay kugu taal.
Kartoon kartoon waay, haa. Taasna hoosta ku jirta.
Waxa korana cabitaankii la qasaaye waaye.
Haa.
Haa, yoy, waa noolaatay. Intaa ma ninkaa kuu soo adeegay?
Haa, bisha.
Maya, ninkaa gabar baan siisanayaa. Adigu ha ku furo. Adigu waxa weeyaan, haddaadan quraac siinin, adaa ka khaldan ninka. Ninku waaba nin fiicanba hadduu intaa meesha kuu soo dhigay, nin gabar la siista waa yahay. Curadeydaa baan siinayaaba.
Marka waa kaasaa sanduuqa, ma ujeedaa?
Haa.
Waa kaasaa. Ani maxaa ahay Idriso?
Haa.
Areewa ahay, ma fahantay?
Ma qubaysatid? Areeba himaa dhahday. Halo.
Idris.
Maxaa i tiri walaashay? Waa dhaga jigaayey.
Ani macnaha inaa howl qabta dhan ma rabano. Gurigeyga hadda qolkeyga haddaa ku tusiyo, waa ismarkii waa degay, leefkana ka degay.
Ha itusin alha alla hadduu yahay, ha itusin, ha itusin. Naagta u horreeyaan guursado intaas saasaan u furay. Argalaan meel yaallo, jaag caano ku jiraan oo aan dabool lahayn, tuqsi dul socdo, waxyaabaha u furaba naagtayda ugu horreeyay saasay ahayd. Walow faqri aan isku guursan. Ha itusin, ha itusin. Haddaa hurda kasoo toosay, ha itusin, ha iga hadleen magaaladeyda. Waxaad samaysaa gaariyad noqo oo guriga iska hagaaji.
Markay aragtay anoo quraac sameynayo, qadiic cashle aa sameynayo, qadiic cashle sameynaa, ma fahanti? Quraac dhan maa hurdooyo, xilliga quraacda anaa hurdooyo, ma fahanti?
Haa.
Marka waxay leedahay aabbahe hooyadeena subaxnimay soo kacee, aabbahe quraacay siinee, canjeero iyo maraq iyo jarjaray siinee, dushay ka ririixine, cadaygay gacanta ka saaree, ma fahanti? Alla jah, ciilo badanaa ay leedahay. Anigu waa xanaaqa markay waxaas igu hadlays, cunugtan yar maxaysan ugu hadlay isdhaha. Hadda aduuba ku qubaa, maxay hooyo inta usoo dhexgelinaysa isleeyahay, ma fahanti?
Abaay, fiiri walaashay, adigu gabadha yartaa waxay garatay, maxaa u garan weyday? Ma adigu ninka ilmahaaga aabahooda ee noloshaa ku geliyey ee kalluunka isku kaas dul saaray, oodka aniga ma xasuusto xilli aan cuno xitaa. Waxa saa nafaqa darada iga muuqato oo waxaas iga maqan ee oodka cajaaga kaaga soo buuxiyey, ninkaaga maad dhaqaalaysatid oo wuxuu ku dhaho aad maqashid?
Askari mu ahaadhe.
Ya.
Askari mu ashaadhe.
Ha.
Arafada maalinta ciidda wuxuu ii keenay saddex neef oo eri ah.
Asagaa saddex neef ku keenay?
Iyo wuxuu ii keenay jawaan oo hilib lo eh.
Xaguu ka keenay waxaas weliba?
Macnaha meelaha la qalaya la siinaa, askari mooye, askar badan ay israacayto.
Xageed geysa marka xoolihii dhan?
War eriga intaa laflafaha subaxdii dhan aa cuni waayo, waa qalanaya meesheeda, hilib fiican inay kortaa la rabaa, waa cuni. Dadka xaafadahana waa sadaqeeyey, waa cunay. Marka hilibka eriga macnaa oodkac ma noqdo, laakiin lafaha la cunaa, mafahant?
Mooy, wax yar isu, xaggee korayso?
Meesha qaliinka hilib korayso.
Waa isbaaninaysa, haddaan fahmay. Marka saddexdii neef oo ariga adiga miyaa cunay?
Saddexda neef hal ware markii la jarjaray waa sadaqay, ma fahamtay? Qaaraa sadaqay, qaarna babteeda uu cunay.
Hee.
Digsiga maamada, digsi maamada dariska, digsiga weynka soo qaatay, digsi shalay uu dhaqay. Adi qaar xitaa hilibka uu cunayay oo dadku siinay, qaaraa ku reebay inta oo areebiya waxay dhashteen tixri hilibkii.
Hee.
Adi digsiyaa la dhaqay, digsiga maamada lacag siiyey, way dhaqday, waa loo digsiyeeda loo geeyey. Hadda waxaa haystaa oodkaca ii yaal, ma fahantay? Oodkac hilib waayo, oodkac ma uro mogta, laakiin hilibka eri wuu uraayo.
Waayahay, hilibka markii hore maxaa u jari weyday oo suusan kaaga halaabin? Sida oodkaca maxaa asagana uga dhigi weysa?
Oodkac iyo hilib eri misla hilib eri laf waaye, laftu way ku kuusan tahay.
Hilibka sow inta lafaha laga saaro lama shiili karo? Ilaa xoolahoo dhan baa lafa leh.
Idris baby, hilib eri oodkac ma noqdo, ma fahantay?
Ha, ma ogi maanaa, maxaan kaa qaan?
Macnaa hilibka haddaa jarjarit xitaa sidii oodkac ma noqonayo, waa cunaysaa. Ay beenasho, hilib eri oodkac ma noqdaa? Reer kumanti, hilib eri oodkac ma noqdo, laakiin intii maantas inaa meel aad saartid waa, ma fahantay?
Okay, marka hadda jiyaabay baan mid ku weydiiyey, walaalay. Wiilka dhalinyarada ah ee askariga ah ee 10-ka caruurta ah dhalay ee 300 hadda loogaga dhigay mushaarka ciidanka ee 150 adiga ku siiye adoo hal gabar u haya, waaba nin fiicane. Ee saddex neef oo ariga inta ku keena, laba adigu aad jajabsatay iyo jawaan lo'aad oo hilib lo'aada, oodkaca iyo kalluunka guriga kuu keenay. Walaalay, ninka waaba nin fiicane, ma hadalkiisa maqashid?
Ani maxaa ku nacaa maku sheegaa?
Haa.
Horta ilmaha oo soo dhaliyaa ku nacaa horta, ma fahantay?
Eedda xunaa tahay, maxaa soo ilmahaagi maaha?
Ilmaha ani nin kale naag kale ilma kasoo dhalay. Ani markaa ani is jeclaanayno horta wuu igaaday inuu ilma dhalay, horta ma ogeyna. Markii sas qabiiltum le dhalay ogaada, ma fahantay?
Micnaha inuu ilmo dhalo uu kaa qariyay markuu guursanayo.
Waa ii qari koow, adig shaxdoo ii diga, ma fahantay? Maanta ogaada istaaga ka dhacayaa ku dhehno hal sac dhan baa cadkan yaalay.
Oo diinta Islaamka waxay ka qabtaa gabadha anoo ilmo dhalay ma dhihi karaa ilmo ma dhalin? Ma igu nikaaxsantaa?
Ilma ma dhalin oo idhahay, waa igaaday ani. Ay.
Iyo isagoo 10 canug dhalay ku yiri wax ma dhalin.
Wax ma dhalin oo idhahay ani. Guur ma soo martaa dhahay, haa waa soo mar, laakiin ilma ma dhalin oo idhahay no.
Waxa waaba xaaraan be, yacni nin ilma soo dhalay hadduu naag ku mehersanayo anigu waxba ma dhalin, meherkaas waxbaa ka qaldan.
Nimanka Soomaalida ba ogeynin hadda naagahan, anaga dhan naagahan reer kumanti ee kumantiga soo qorayo oo guryaha joogo iyo anaga oo guryaha joogo. Ninka markuu banaanka aado ninkaaga maan, markuu guriga joogo ninkaaga. Ninka markuu banaanka aado wuxuu sameynaya ma ogtahay, Idris Babe? Aado ninkaaga markuu banaanka aado wuxuu sameynaya ma ogtahay?
Naagtaada dhaan inaan ahay.
Haa, markuu banaanka aado waxay sameynaysa ma ogtahay? Ii sheeg.
May, allay ka hadla.
Marka ninka dhanaaba saas eh, hadduu ku qabo xitaa wuxuu dhahaa naag ma qabo abaay macaane, naag ma qabo ani walash naagta kalaa la shukaansaa, ma fahanti?
Haa.
Nimankiina saas waa tihiin. Idris, ada xitaa waa tahay le naag haddaa qabtid qoraalaa qori abaay macaane, naag ma qori weligee ma aro naagaa qabtiina dhesi weligee naag ma aroosinbo. Ani faarax loogu baasto waa necba. Ani haddaa malakal mood ahaa lahaa, walaahi ninka ani qabo walaahi baa dili lahaa, malakal mood ahaa lahaa oo dacwan lay qabsan lahayn, ma fahanti?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta aan noolaa maalintaan ilmo dhalay oon guursaday, weligay gabar inta ila soo hadashay ma aanan dhihin ilmo ma dhalin anoo ayada iska gedaya ama shukaansanaya. Naaga ma qabana ma dhihin.
Inta kahor markaan garoobka ahaa taariikhdii ugu dhacday nin naag qabaa shukaansanaya, wuxuu dhahay naag ma qabo. Gidaale dambe wuxuu dhahay naagtaas waa soo fura, adaa ku aroosaa macaani, adaa ku jeclaa, naag ma qabo, waxaa kuu dhahay adaa kaa baqaya inaa iga tagtidaa diidi, inaa iga xanaaqdaa diidi, naaguuna qabay. Marka naagaha mal nimanka ma la isku halayn karo.
Okay, ninku marka haddii aabbaha ma noolaa markuu kusoo doonanayay?
Aabahey ma nooleen, aabahey wuxuu dhintay 2022-dii oo dhintay.
Okay, hooyadaa baa ku siisay?
Iyo walaalkeyga, haa, iyo adeerkeygaas.
Waayahay, marka iyaga wuxuu u sheegay inuusan ilmo dhalin, soo maaha?
Ilmo ma dhalin oo dhaha.
Markii uu ku nikaaxsaday miyuu meesha ka sheegay? Marka seed ku ogaatay inuu ilmo dhalay?
Markuu ani i nikaaxsaday, is aroosnay kadib, guriga aawada joognay, aa lambarkiisa lasoo wacay, Ilaahay markiis anaa qabtay.
Hee. Dahabka gabadha maxaa ka galay, walaalayaal? Dahabkeeda ku mashquulina, qoftaa qof tagta waaye.
Waatay waa talaabsaday idaa walaalayaal inaa ku faana mo maadaama hal garaan ay saddex rii oo yahay xitaa waa ku faanaa.
3 garaam miyaa dhigtaan?
1 garaan waa 1 garaan iyo 3 riyo.
Dahabkan weyninka badan ma 1 garaam baa?
1 garaan iyo 3 riyo waay.
Oo waa imisa qiimihiisa?
Yaa meeqaa u qiyaasta adi?
Ma anaa dahab aqaan, weligii ma xirane.
Waxaa waaye $195.
Ma dahabkaa weyna 190 ah? Ruuxu raqiisanaa. Waryaa, dahabku waa
$190 waa isdejiye gabdho. Garaan iyo todob riigoo ahaa, garaan iyo todob riyo ahaa, garaan iyo todob riyo ahaa. Garaankii todob riyo waxaa kasoo bixiyey $220 kasoo bixiyey. Markii kasoo bixiyaa riyayaashaa iska bixiyey. Marka riyadooyinkaa bedelay, waa gatay, midkaanaa soo gatay, is caadi iska dhiga.
Waa wax la gedi karaa hadduu saas 190 la u yahay. Okay, marka hadda walaashay, ninkii hadduu been kuu sheegay oo aad ogaatay oo aad hadda ilmo u dhashay, inaad isaga sabarto soo maaha ood ilmahaada korsato?
Ani horta ani inaas ma diidane, laakiin markoo intaas cilmi markoo dhalaa iga soo hoos baxdo.